Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa booqasho ay ugu kuurgalayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Faafan waxa ay ku gaareen degmada Harooreysa ee gobolka Faafan, iyadoo wadooyinka hareerihiisa ay taagnaayeen shacab aad u tiro badan, kuwaas oo uu madaxweynuhu uu soo dhoweyn ballaaran kala kulmiyey. Xaflad kooban ayaa ka dhacday mid ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Haroreys, waxaana halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh, isagoo ka warbixiyey baahiyaha ka jira degmada Haroreys.
Runtii xilligii degmanimadeeda loo dabaaldegayey waxay gashay muddo dibi orasho iyo dad maaragtay cadaadis badan iyo culays badan ku hayay. Hadda laakiin sanadkan waxay la curatay baan odhan karnaa isbeddelka ka dhahana qaaday guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida la qaybsado baahiyaha iyo waxyaabaha ay qabaan. Marka waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Haroreys. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo dhageystay hadallada mas-uuliyiinta iyo oday dhaqameedka degmadan, ayaa isna ka garaabay xaaladaha baahiyeed ee ka jira degmada, waxa uuna sheegay in ay dowladdu ilgooni ah ku eegi doonto.
Ugu badnaa baahiyo dhanka horumarka ah dhab ahaan ka muuqataa magaalada intaad u jirtaan waad aragtaan, haddana biyo la-aan, waxaad beeraha ku qodataan, waxaad beeraha ku goosataan, waxaasaa laga hadlay. Marka kolley waa waxyaaba u baahan in laisku noqdo, xafiiskii ay khuseysay lasoo diro. Laakiin waxaa farxadoo la ii sheegay in sanadkan ilaa iyo 30 mashruuc oo kala duwan degmadu ay qabatay, inkastoo kililkuna kaalintiisa inuu ka geystay ay ahayd oo aan iyadana rabna aan eegno bal degmada wixii laga fuliyey. Haddana waan dadaali doonaa insha Allah haddii ala yidhaah. Waxaad dhammaantiin ka hadasheen in la helay ammaan iyo nabadgelyo. Wax walbo adduunka jira waxaa ugu fiican waa nabadgelyada iyo xorriyadda. Labadaa haddii la hayo, waxa kale ee dhiman ee baahiya ah bini aadamka way iska imanayaan. Waxayna u baahan yihiin wakti, wax hal mar lagu wada helayo ma aha. Haddii waa istabayaal baa la yidhi, kolba cid baa wax helaysa, laakiin farxaddaas iyo barwaaqada Ilaahay sanadkayna siiyey inay ku
Booqashooyinkan madaxweynuhu uu ku marayo gobolka Faafan ayaa ah kuwa uu ugu kuurgalayo inuu wax badan kaga ogaado xaaladaha nololeed ee gobolka Faafan shacabka ku dhaqan. Siyaad Bishucsanaysa Teersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.